Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya beesha Waceysle oo ka hortimid go-aankii kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, go-aankaasi oo lagu ansixiyey kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Farey, kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba nabadoon Cali Jeesto oo ah nabadoonka beesha uu ka dhashay Yaasiin Farey oo jawaab culus ka bixiyey go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeena. Beeshu waxa ay sheegtay in ay qabanayso doorasho kale haddii arrintan aan dib loo eegin. Doorashadana waxa ay sheegtay in ay ku qabanayso magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay ka goosanayso maamulka uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor ee Galmudug. Haddaba sababo dhowr ah ayay bannaanka soo dhigeen, faahfaahino iyo falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qiray in Farmaajo uu kala kulmayo cadaadis la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, xog arrintaasi ku aadan ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Rooble waxa uu si cad u sheegay in Farmaajo uu boobayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tilmaamay in uusan waxba ka qaban karin arrintaasi. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa maxaa wakhtigan kusoo aadiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyo arrintaasi. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, oo maanta u ambabaxay safar dibadeed. Haddaba ujeedka safarkiisa sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in lagu qasbay go-aano caalami ah oo ay qaadatay. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Nabadoon Cali Jeesto ayaa jawaab culus ka bixiyey go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo ah saxiixaha rasmiga ah ee kursiga Hoob 67, ayaa jawaab culus ka bixiyey go-aankii ay shalay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, kadib markii ay go-aamiyeen in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay tahay mid saxa. Cali Jeesto oo ka mid ah dadka dacwadda gudbiyey ayaa ku gacan saray go-aanka ka soo baxay guddiga, wuxuuna shaaciyey inaysan marnaba aqbali doonin. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyey hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ku eedeeyey in ay beesha u sameeyeen odayaal dhaqameedyo aan jirin, sida uu hadalka u dhigay. Galmudug xaq uma lahayn in beelaha marooyin usoo magacaawdo odayaal dhaqameedyo aan jirin ee loo samaystay in lagu boobo doorashada, islamarkaana aan ka tirsanayn dhaqanka beesha, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in beesha aysan aqoonsan doonin doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu soo doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxay beesha marooyin caddeynaysaa in aysan aqoonsan doonin doorasho ku-sheegii boobka ahayd ee kursiga Hoob 67 ee 25-kii bishii 11aad 2021, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, in uu qaato doorkiisa hogaamineed ee doorashada, islamarkaana uu wax ka qabto boobka socda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli shalay guddiga xalinta uu ku dhawaaqay go-aankiisa kama dambaysta ah, iyada oo kursigan loo xugmiyey Yaasiin Cabdulaahi Farey.
Oo haatan ah agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qiray in Farmaajo uu kala kulmayo cadaadis la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa markii u horeysay qiray in culeys uu ku hayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kale hore ka heshiiyeen khilaafkii soo kala dhex galay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay culeysyo dhowr ah oo doorashada darteed loogu hayo, kuwaasi oo ugu imaanaya midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Dherigii saddexda dhadhaar u dhexeeyey ayaa ahay hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo xafiiska madaxweynaha, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si duur xula u sheegaya in cadaadis ku hayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax isbeddel ah ku imaan mowqifkiisii doorashada iyo in la helo doorasho hufan oo daahfurnaan ku dhisan, taasi oo ay ku wada qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda. Waxaa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaaraha muxuu la aamusan yahay waayadan? Talow mawadaniyadii uu tegay ayaa dhabarka ka soo taabtay? Cid aan u dhuuntay iyo cid dhabarka iga soo taabatay ma jirto, doorashadii waa qabasho. Waxa uu intaasi kusii daray inuu ka shaqayn doono xalinta tabashooyinka laga muujiyay hanaanka doorashada golaha shacabka, islamarkaana uu dhowaan shir isugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaranka oo lagu xoojinayo daafurnaanta doorashada. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in lama taabtaan ay tahay daafurnaanta doorashada iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey, iyada oo fursad la siinayo korjoogtayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, madaxweyne Farmaajo ayaa maanta u baxay safar dibadeed. Haddaba ujeedka safarkiisa ayaan isla eegi doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee mudaxileyntiisa ay dhammaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta u baxay safar dalka dibaddiisa ah, gaar ahaana dalka Turkiga, sida ay goordhow shaacisay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa casuumada rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo qabanayo shirweynihii saddexaad ee Turkiga iyo Afrika, kaasi oo lagu wado inuu si rasmi ah berito uga furmo gudaha magaalada Istanbul ee cariga dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka mirodhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan 13 madaxweyneyaal Afrikaan ah oo uu ku jiro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale xubno ka kala socda sagaal waddan ayaa lagu casuumay shirkaasi oo ku soo aaday xilli haatan aada loo iibsanayo diyaaradaha droniska hubeysan ee lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga. Sida ay shaacisay madaxtooyada Turkiga, shirkan oo ka dhacaya xarunta shirarka ee Istanbul Congress Center ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoona ay khudbado ka jeedin doonaan madaxda kala duwan ee ka socda Afrika laguna casuumay madashaasi. Erdogan ayaa haatan si weyn ugu ololeynayo in suuq loo helo diyaaradaha droniska ee dalkiisa uu soo saaro, wuxuuna khudbad ka jeedin doonaa shirka Afrika iyo Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aadka ay isugu dhow yihiin Turkiga marka loo eego Afrika, wuxuuna ku leeyahay saldhig ballaaran, isagoo sidoo kale ka qayb qaata dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu siiyo tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu qasbay go-aano caalami ah oo ay qaadatay. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qaybgalaya madasha aragti wadaagga Heritage ee ka furan Jabuuti, ayaa sheegay inay ku qasbanaadeen go-aanada qaar ay qaateen.
Wasiir Jamaal oo madashaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbaneyd go'aano caalami ah oo siyaasadeed oo 4-tii sano ee uu xilka hayay ee qaadatay. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey khilaafka dowladda uu hogaamiye Farmaajo kala dhexeysa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Arrinta layga weydiiyey khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, horta dad walaalaha ayaan nahay, carab iyo ilkaha isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan. Waxaa jira nidaam diblomaasi ah oo loo maro wax kasta oo jira. Jabuuti waxaa nahay walaalo aan kala dhammaan. Dowladnimada Soomaaliya ayaa halkan lagu dhisay, maantana waan joognaa. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya waa sii xoogaysan doonaa insha Allah, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in go'aano adag oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ku khasbaneed si buu yidhi loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliya. Mararka qaar waa inaad wax dhaqaajisaa si waddanku horay ugu dhaqaaqo. Waa in mararka qaar aad gaarto go'aamo adag adigoo wax badan xeerinaya, laakiin haddii aad difaac isaga jirto wax kuu soo kordhaya ma laha. Siyaasaddu isxaan ma laha, waa inaad ku dhiirataa go'aamo adag xataa haddii shacabku ka soo horjeedaan, ayuu yidhi Jamaal Maxamed Xasan. Waxa uu sheegay in khilaafka wadamada Geeska Afrika uu u muuqdo mid sii jiri kara, balse loo baahan yahay in la adkeeyo nabadgelyada. Waxaan odhan lahaa aan samaysano nidaam ay dadku ku kala nabadgalaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Guud ahaana daawadayaal, waa inagaynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.